Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono wararkii ku dambeeyay ciyaarahan idiin soo gudbin doono. Saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo loo sheegay inay la saxiixato hal xidig. Ninkaasina waxaa la yidhi sida Erling Haaland oo kale ayuu u wanaagsan yahay, waa nin aad u khatar badan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Liverpool oo bedelka Alexander Arnold ka heshay wadanka Turkiga. Haddaba shuruudaha lagu xiray ayaynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iminkan sidoo kaleeto xidigo kaleeto doondoonaya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu ka hadlay xidigaha dhawaan kusoo biiri doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu qirtay in xalay dabcan ay u qalmeen guul ay gaareen ama ay gaaraanba kooxda kubadda cagta Wolves. Wararka suuqa Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal aynu eegi doonaa, weliba xidiga isku haya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan. Saaxiibadu waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Manchester United oo muddooyinkii ugu dambeeyayba xidiga baadigoobayay, ayaa hadda waxaa la sheegay in markaa ay loo sheegayba in hal xidig uu jiro sida Haaland oo kale. Haddaba qabiilka ciyaaraha Paul Merson ayaa u soo jeediyay kooxda kubadda cagta Manchester United inay khasnadeeda u jebiso oo ay la soo saxiixato xidiga ku tilmaaman inuu ka wanaagsan yahay goolaliyaha Manchester City Erling Haaland oo xilli ciyaareedkan soo socda hogaaminaya kabta dahabka horyaalka Premier League ama xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyayba aadka u khatarta badnaa. Paul Merson ayaa waxa uu sheegay in haddii Manchester United la saxiixato weeraryahankan xulka qaranka England iyo weliba Spurs ninka la yiraahdo Harry Kane, inay ku guuleysan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United, isaga oo ku dooday inuu xataa ka wanaagsan yahay Erling Haaland. Kane ma baahno faahfaahin, waa nin aad u khatar badan, waa nin 29 sano jira. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah weeraryahanadii ugu wanaagsanaa Spurs. 412 ciyaarood ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Spurs, 265 gool iyo weliba 62 kaleeto uu caawin ayuu sameeyey, waxaana uu muddo lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester United weliba Manchester City labaduba. Haddaba qandaraaska uu kula jiro Spurs ayaa waxa uu ku ogyahay June 2024, waxaana loo badinayaa inuu isaga tagi doono Spurs si uu ugu guuleysato ama ugu guuleysto ninkan horyaal Premier League ama koobo kale, maadaama ilaa haatan weligiisa uusan koob qaadin. Merson oo la hadlayay Daily Star ayaa yiri: "Waxaynu joognaa waqti kooxuhu si dheeldheel ah lacagta u qarash gareeyaan. Weeraryahanada heerka caalamiga ah way tiro badan yihiin. Aniga la yaab ay igu noqotay ama igu noqon doonta haddii aanay Manchester United khasnadeeda u jibin ninka la yiraahdo Harry Kane. Haddii United ay dooneyso in ay qabato kooxda kubadda cagta Manchester City, waa inay helaan Kane. Qof waliba waxa uu doonayaa weeraryahan, xitaa haddii uu dabcan uu ku kacayo 150 milyan oo geni. Waxaa muhiim ah in weeraryahankan lasoo qaato. Qof waliba waxa uu ka hadlaa Erling Haaland, laakiin aniga aragtideyda waa tirada ka mid ah ama waxaan aadka u jeclaa ninka la yiraahdo Kane." Waxaanu weliba lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United isku day cajiib ay sameyn doonto. Marka Paul Merson waa ciyaaraha inta badan falanqeeya, waa nin weyn weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Manchester United haddii ay dooneyso in Erling Haaland ay la wareegaan, dabcan bedelkiisii waa inay gacanta ku dhigaan ninka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Kane. Kane xil ciyaareedkan dhowr gool ayuu sii marayaa, 15 gool ilaa 14 gool ayuu sii marayaa. Marka ninkan haddii kooxda kubadda cagta Manchester United xil ciyaareedka soo qaadato, run ahaantii ninkan waa nin aad u khatar badan. Xil ciyaareedkii 30 gool, 40 gool ilaa iyo waa ku dhalinaya. Marka ninkan haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo qaadato, waxaa leeyahay run ahaantii Manchester United gacan badbaadin ayay gelaysaa. Dhanka kaleetana Ten Hag waxa uu ka hadlay wararka kale ee ciyaartooydiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa eedeymo badan dusha ka saaray nidaamka suuqa kala iibsiga ee kooxdiisa sanadihiiba ugu dambeeyay. Tababaraha reer Holland ayaa shaqada Man United la wareegay xagaagan, wuxuuna isku dayay inuu bedelo cajiib ah oo ka sameeyo. Ten Hag ayaa 220 milyan oo pound xagaagii hore ku bixiyay suuqa, iyadoona inta badan durba ay anfaceen Red Devils, halka uu sidoo kaleeto awoodiisii weli markaa ay tahay wax aad u khatar badan oo nin aad u khatar badan weeyaan. Inkastoo Ronaldo fasaxay, laakiin ciyaaryahanka la yiraahdo Rashford ayuu meel ka soo saaray. Laakiin wuxuu ogsoon yahay shaqada adag ee u baahan tahay in Manchester United lasoo celiyo kadib Sir Alex Ferguson, waxaana ugu horeeya waxyaabo badan oo la qabtay, laakiin suuqa kala iibsiga ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ka dhimatay, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo si maldahan uga hadlayay.
arrimaha suuqa kala iibsiga. Marka wuxuu leeyahay Erik ten Hag ayaa shalay warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi ujeedada waxay tahay in koox mustaqbal aynu dhisno. Wuxuu leeyahay kooxdu waxay soo iibsatay tiro ciyaartooy ah oo la qiyaasi karin sanadihii ugu dambeeyay, kuwaasi oo aan anficin. Inta ugu badan iibku waxa uu ahaa mid caadi ah marka United la joogo, caadi ma aha mid wanaagsan ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United funaanadeeda in la xirtaa waa mid adag ayuu leeyahay, waxaana u baahnayn shakhsiyaad. Taasi waa sababta Casemiro iyo weliba ninka la yiraahdo Raphael Varane uu muhiim u yihiin. Yani wuxuu leeyahay ciyaartooy ayay lacag fara badan ka bixinayaan ama 10-ka sano ugu dambeysay, waana sax. Premier League markii la eego kooxda kubadda cagta Manchester United waa kooxda ugu badan lacag fara badan bixisay weeyaan. Haddaba ninka la yiraahdo Malacia, Lisandro Martinez, Casemiro, Antony dhammaantood waxaa dabcan ay yihiin kuwa aad u khatar badan. Xataa Eriksen waxa uu yahay ninka xil ciyaareedkan ugu cadareynaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester United waxaa leeyahay xidigahaasi ayay dabcan iminka muhiimad gaar ah siin doonaan. Xataa Manchester United weli suuqa kala iibsiga waa ku jirtaa. Dhan kaleetana haddii aynu eegno, waa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iminkan bala soo warinaya in ay baadigoobayso bedelka Trent Alexander Arnold. Ninkan ayaa macquul ah inuu si shooga uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqi doonta saxiixa daafaca midig ee iminkanba aadka u khatarta badan, waxaana uu ka ciyaaraa horyaalka Turkiga. Liverpool ayaa ku jirta xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa muddo sanadaha, waxaanay ku jiraan kaalinta lixaad iyagoo 16 dhibcood ka hooseeya hogaamiyaasha horyaalka Premier League. 17 ciyaarood horyaalka ah oo ay Liverpool dheeshay ayaa laga badiyey 5 ka mid ah, waana in ka badan guuldarooyinkii ay la kulmeen 3 ka mid ah afartii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey. Dhaawacyo tiro badan iyo ciyaartooy muhiim ah oo iminkanba dhaawaca ayaa sabab u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Jurgen Klopp ayaa la sheegay inuu hadda doonayo in kooxdiisii ka xoojiyo difaaca midig, islamarkaasina helo ciyaartooy tayadiisii sareyso oo la tartami karaysa ninka la yidhahdo Alexander Arnold. 23 sano jirkan in ka badan 10 gool caawiyey xil ciyaareed kasta 4 sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa xil ciyaareedkan iska waayay caawintii iyo weliba waxyaabaha uu sameyn jiray, inkastoo ninka la yidhahdo Trent uu fiican yahay sida uu maanta qoray wargeyska la yidhaahdo Sport. Waxaa leeyahay Liverpool ayaa waxay doonayaan inay la soo saxiixdaan difaaca midig ee kooxda kubadda cagta Galatasaray. Ninka aadka u khatarta badan oo kooxo badan ay doondoonayaan waa ninka la yidhaahdo Sacha Boey, oo sidoo kaleetana lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Boey oo u dhashay wadanka Faransiiska ayaa qiimihiisa lagu sheegay 17 milyan oo geni, waana 22 sano jir. Galatasaray xagaagii hore waxay ka bixiyeen keliya 1 milyan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool weli chance ayay u tahay in xidigaasi oo kale ay gacanta ay ku dhigaan oo ay markaasi la wareegaan, laakiin Trent Alexander Arnold waa nin aad u muhiimsan. Waxaa macquul ah in booskiisii dabcan lagu haayo ama uu kursiga keedka uu fadhiisto. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa qirtay in cadaalad darro loo sameeyey naadiga kulanka FA Cup-ka xalay markii la eego aaladda VAR-ka. Yani markii la eego wuxuu leeyahay Wolves u qalantay inay badiyaan. Liverpool ayaa ciyaar ku celis ah lagu qasbay markii barbaro 2-2 ay la galeen. Haddaba Jurgen Klopp oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi aniga ma hubo goolka saddexaad, waxa aan aragnaa in wax walba uu yahay mid aad u khatar badan, laakiin waxaan aaminsanahay kooxdan inay koox aad u khatar badan tahay. Marka waa ka saaxiibayaal, nabadgelyo.